Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmi uga daafuray qaadista imtixaan laga qaadayo macalimiin si kumeel gaar ah wax uga bari jiray dugsiyada waxbarashada gobolka Saraar, balse haatan la doonayo in si rasmiya loo shaqaalaysiiyo. Imtixaankan ayaa sidoo kale munaasabadii lagu daafurayay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo sidoo kale bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali. Waxaana si weyn usoo dhaweeyey imtixaankan laga qaadayo macalimiintii sida kumeel gaarka wax uga bari jiray dugsiyada kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Saraar.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii koowaad 2024, waxaa imtixaan ugu fadhiisanayaa xarunta gobolka Saraar macalimiintii kumeelgaarka ahayd oo muddo badan kusoo shaqaynaysay tabarucaad. Macalimiintaasoo tirada ka kooban tahay 100 iyo dheeraad. Waxaan u rajeynayaa khayr badan, Ilahayna waxaan ku rajeynayaa guulka inuu inagu dhammaaday imtixaanku.
Waxaan halkan aanu ku daahfuraynaa imtixaanka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ee kumeelgaadhka ah, iskuullada wax ka dhigi jiray, kuwaasoo insha Allahu aan rajeynayno inay natiijo wacani ka soo bixi doonto. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha oo noo daadihinayey. Waxaan aada u bogaadinayaa siyaasadda madaxweynaha ee suuro gelisay macallinku isagoo wax dhigaya in iskuulkiisii loogu tago oo imtixaanka lagaga soo qaado.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii. Macallimiintana waxaan kula dardaarminaa, waa nasiib wanaag run ahaantii. Waxa weeyaan maanta waxay tahay tiimkii ugu horreeyey ee nasiibkaa hela in goobtoodii ay ku galaan, imtixaan lagaga qaado, lagu shaqaalaynayo hay-addii shaqaalka ee payroll-ka ay ku gelayaan, oo hay-adihii dowladdii ay qusisay, wasaaraddii waxbarashada iyo hay-addii shaqaaluhuba ay maarata goobjoog u yihiin oo goobtii ugu yimaadeen. Nasiib bay aad u leeyihiin.
Halkan waxaa lagu dahfurayaa imtixaamaadka macallimiinta ku meelgaarka ahayd ee ka dhigi jiray dugsiyada Saraar iyo dhammaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan bahda waxbarashada uu hogaaminaya agaasimaha guud, bahda hay-adda shaqaalaha uu hogaaminaya agaasimaha guud. Waan soo dhaweynaynaa, loo soo dhaweynayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa siyaasadda lagu hogaaminayo dalka ee ah qof waliba wuxuu bartay inuu wax ku qaato. Waa laga tegey haddeer hebel halkaa hebel iigey, hebel halkaa hebel iigey, waa laga tegey. Waxaan kula dardaarmaya qof kasta, dee macalin yahay, haddii dhalinyar tahay, dee waxbarashada arday tahayba, in wax la barto si qof waliba qalinkiisa wuxuu bartay uu kala soo baxo.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Miro Nuux ayaa si rasmiya u daafuray imtixaankan laga qaadayo macalimiintani, waxayna sheegeen in ardayda maanta ku guulaysataa kuna baasta imtixaankaasi ay si rasmi uga mid noqon doonaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii koowaad 2024, maalin Axada, waxaan halkan ku daahfuraynaa imtixaanka shaqaalaha kumeelgaadhka ah, imtixaanka macalimiinta kumeelgaadhka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo gobolkii saddexaad maanta uu u fadhiistay imtixaankii hay-adda shaqaaluhu soo diyaarisay. Hubintii kabacdi waxaa soo baxay in martaqaanaa 110 macalin maanta ay u fadhiyaan in ay galaan imtixaankaasi mataqaanaa hay-adda shaqaaluhu qaadayso. Sagaal macalin secondary dhigaan, 101 macalinna waxay dhigaan dugsiyada hoose dhexe. Laba qodob baa annaga ujeeddadeeda fogi ay tahay. Qodobka koowaad waxa weeye in shaqaalaha qaranku ama shicibka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay si guud ugu tartami karaan boosaska shaqo ee ka bannaanaada hay-adaha dowladda ama boosaska shaqo ee ku jira miisaaniyadda qaranka. Qodobka labaadna waxa weeye in la suuliyo dhammaan kumeelgaadhka dalka oo dhan. Qodobka saddexaad ee imtixaanka salka ku hayay waxa weeye in laga guuro fikir xun oo khaldan oo Soomaalidu dhammaanteed aamintay, oo ah qof la wato unbaa soo baxa, qof la wato unbaa boos helaya ama shaqaloobaya.
Runta marka la eego, waa gobolkii saddexaad ee aynu imtixaankan oo kale marinayno.
Gobollada waddanka oo dhan in la maro imtixaankaas oo kale laga qaadaa kharash weyn bay nagu joogtaa, wakhti badan bay nagu joogtaa. Muddo ayaanu ka soo maqnayn xafiisyadii aanu mas-uulka ka ahayn. Runta marka la eego oo aan saacad naga maarmi karin, haddana waxaanu ka doorbidnay in aanu cadaaladda horkeenno, adeega waxbarasho cidda inoo haysa inay helaan siday ugu kala mudan yihiin. Garan maayo cadaalad ka weyn in imtixaan lagu kala saaro ama imtixaan la qaado oo cid la tartansiiyo. Way noo hawl yaraan lahayd inaannu guddoomiyaasha gobollada nidhaahno mid walowba bal soo gudbi inta aad macalline aad jeceshahay in la shaqaaleeyo, laakiin taas waxay ku salaysnaan lahayd jeclaysi iyo kolley dee isdhaafdhaaf. Annaguna dee marka xaggaana lagu keeno qudhayda waxbaanu kusii dardari lahayn, laakiin taa waxaanu ka doorbidnay in aanu marino cadaaladda oo inta Ilaahay nagu ogyahay dhammaan tiimamka halkaa maraya, hadday noqdaan kuwa hay'adda shaqaalaha ka socda iyo hadday noqdaan kuwa wasaaradda waxbarashada ka socda, dhammaantood kitaab bay gacanta saareen. Inta imtixaanka ku jirta guul baynu rajaynaynaa, dhammaan gobolka guul baynu rajaynaynaa. Waxa aanu barbar wadaynaa macallimiinta ku baasay gareedhka hoose, waxaanu haynaa tababar lagu tayaynayo. Mar hadday iska keen taageen xaddigii macallimiintahaa ee faraha badnaa ee subax walba cidi soo gelaysay cidina baxaysay, oo aynu maanta garanayna kaydka macallimiinta inoogu jira, kuwaasna nasiib wanaag waynu tababaranaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.